Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada abaalmarinta macmiilka iyo shirkadda Sunpower oo ay ugu tala gashay in ay kula qaadato farxadda Ramadaanta, taasi inoo maalgelisay shirkaddeena Sunpower. Maanta waan ku qabsan doono magaalada Gabiley. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Maarik Farxaan.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhawahay, walaa macaan.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, wuu igu jiraa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa afar magac oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa.
Afar magac: Maxamed, Axmed, Mubaarak, Mukhtaar.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Aragtida adeegeedii shirkadda Sunpower sideed arag?
Waa si fiican u hufnaan ladu wada.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة. بدرية مصور سمع.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
إن شاء الله haddii Ilaahay igu guuleeyo waan dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Wii baxaa.
Waa su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxaa ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa suuradda magaceeda loo yaqaano Ikhlaas.
Bismillaah, haddaan isku dayo suuraddaasi waa Qul wallaahu axad.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afro oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtida shirkadda Sunpower iyo siday kuuga adeegto?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ku faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin su-aalaha diiniga dadka ka qaadaan, halkaana kaga sii haya. Jazaaka Allah khayran jazaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله. Magacayga Mukhtaar Xasan.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Muxuu dhawaayo.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay, haddii lacalla aad ku soo gaadho atixiyaadka u dambeeyey salaada Jimce, imse ragcadood baa lakugu yeelanaya?
Haddii atixiyaadka u dambeeya saada socod ku soo gaadho.
Atixiyaadka u dambeeyaad kusoo gaadhay, imse ragcadood baa lakugu yeelanaya?
Saacadda raac dhamaystir baad tukanaysaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount oo kugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtida iyo siday kuga adeegtay shirkadda Sunpower?
Aad u mahadsantahay shirkadda Sunpower. Soo dhaweynana.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdifataax Bashiir.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Way baxaa haa, laakiin halkan igama baxo, Hargeysa iga baxaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad ii sheegtaa macallinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed.
Macallinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed mise macallinkii ummadda?
Macallinkii Soomaaliyeed ugu horreeyay, yacni Soomaali intay Soomaalideena macalinkeena ugu horreeyay ee wax la yidhaha macalinkaa weeyaan.
Dee macallinkii iskuulkaana garanayn ugu horreeyay iskuulkayga, macallinkii Soomaaliyeed. Su-aasha waa su-aal baaxad weyn weyn. Marka waxay noqonaysaa macalinimada xilliga soo bilaabantay, macallinkii ugu horreeyay in la xilo noqonaysa markaana. Marka waa history aad u dheer. Wax jira ku jira.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Magacaygu waa Firdaus Ibraahim.
Kusoo dhow, maamo, shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa dhowahay, hooyo.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa hooyo, way baxaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa xayawaanka markuu socdo xaragooda.
Lo'da.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount oo kugu talagashay shirkadda Sunpower.
Hay.
Fikradad ka aaminsan shirkadda Sunpower adeegeeda?
Aad buu wacan yahay.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhowey, walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Leerhkeedu haa, wii baxaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay noqon doontaa insha Allah su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa malagii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u keeni jiray waxyigu keebuu ahaa?
Malaku Jibriil calayhi assalaam.
Waa mahadsantay, macmiil. Waad ku guulaysatay $30 oo afro ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Adeega shirkadda Sunpower sidii kugu adeegto?
Shirkadda Sunpower aad bay u wanaagsan yahay adeegeedu aad buu u wanaagsan una sarreeya. Welibaana waxaa ka mid macaamiisha lala saayiray haddii lacagta ay dib ka dhacdo laga yaro sugo. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam marka waa u duceeyey dadka marka iyadoo dayn lagu leeyahay lala saa'iro. Dadka daynta leeyahay, dadka sida wanaagsan ula hadlay u dabciyana, nebigu waa u duceeyey. Markaa Sunpower way naga sugtaa deynta, waana nugu mahadnaqaynaa, waana si fiican bana noola dhaqantay.
Waa mahadsantay, macmiil.